صلى عليك الله يا سيد الورى، صلى عليك الله يا سيد الورى، سلام الله سرمدا.
هو المراد محمد الماجد المعبود مرسلا.
صلى عليك الله يا سيد الورى.
Munaasabad lagu maamuusayay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaaladan Baardheere. Waxaana munaasabadan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere, qaar ka mid ah culimaaudiinka Ahlusunna Waljamiica iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Baardheere. Sheekh Shukri Ibraahim iyo Sheekh Cabdiraxmaan Al Ansaari oo ku hadlayay magaca guddiga qabanqaabayaasha munaasabadda kana mid ah culimaaudiinka deegaanka ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeeddada munaasabadda, iyagoona ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay in la weyneeyo dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Muslimiinta nabiga ku faraxsan ay samaynayaan waxaa ka mid ah in wax la sadaqeeyo, xoolo la qalo, waxa weeye masaakiinta wixii tabar loo hayo la siiyo. Qodobka asaga ah inuu qofku jecel yahay qofku wax siiyo, waxaan leeyahay qofkuu jecel yahay qofku inuu wax u sadaqeeyo markuu dhinto, asagoo qofkii asaga ahaa ee dhintay jacaylku u qabay muujinaya. Waxay ka sugnaatay rasuulkeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh xadiid uu warinayo Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, Imaamu Muslimna saxiixiisa uu ku wariyey, Caaisha bintu Abibakarna ay warinayso, Allah ka raadi noqde. Imaam Albukhaari uu ku warinayo weliba kitaabka la yidhaahdo Fadaa'il Saxaaba. Caaisha waxay tihi, Allah ka raadli noqdee, maa khirtu calaa axadin min nisaa'i nabiyi maa khirtu calaa Khadiijata. Kamaana masayrin bay tiri gabar intaan ka masayray xaasaska nabiga sala Allahu calayhi wasalam intii aan ka masayray Khadiijo. Wamaa ra'aytuha, mana aana arkinoo maana soo gaarin. Walaakin kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam yukhiru dikraha. Nabiga ayaa aad u badin jiray bay tiri xuskeeda. Nabigu wuxuu aad u badin jiray xuska waxaan leeyahay Khadiija, Allah ka raadli noqdee, Khadiija Allah ka raadli noqdee oo xaaskii nabiga ah ayuu xuskeeda aad u badin jiray. Wuxuu nabigu samayn jiray bay tiri sala Allahu calayhi wasalam, warubamaa dabaxa shaatan fayuqadicuhaa uma yuqadicuhaa acdaa'a fayuqadicuhaa acdaa'an uma yabcuthuhaa sadaa'iqa bisadaa'iqi Khadiija, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, kama qaala Caaisha. Waxay tiri nabigu sala Allahu calayhi wasalam neef ayuu Khadiijo aad buu sheegitaankeeda iyo xuskeeda u badin jiray. Waxaan isdhihi jiray bay tiri, kaannahu lam yakun fi dunyaa ilaa Khadiija. Nabigu waxaad moodaa buu Khadiijo mooye inuusan adduunyada kabar kale ku lahayn. Markaasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam marmar inta neef qalo ayuu Khadiijo u sadaqayn jiray bay tiri.
Sidoo kale munaasabadan oo lagu qabtay xaruntii hore ee Shirkole Ofishaale ee degmada Baardheere ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Baardheere, iyo Faarax Turbac oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere. Waxayna ku dheeraadeen muhiimadda mawliidka, iyagoo hoosta ka xariiqay in wax wanaagsan ay tahay in mar kasta la weyneeyo nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Cadowgan khawaarijta ah oo dalka Soomaaliya dhibaatada ka wado, haddii aan la iska qaban, ixtifaalna ma soconaayo, nabadna ma sii jirayso, annagana ma sii jirayno. Dalkeena maanta dhibaatada haysato waa nimankan khawaarijta Al-Shabaab wey. Waad la socotaan gobollada dhexe Iyo Hiiraan dhammaan shacabkii iyo culammaa'udiinkiibaa iskaashaday, waa laga soo saaray cabaadkoodii iyo geeridoodii, bakhtigoodan waa aragteen. Waxaa fahmaya dadka inta badan social mediaha isticmaalaha garan karo. Nimankii odayaal bay dirsadeen, waxay yidhaahdeen gobollada dhexe ee Hiiraan waa idinkaga tegaynaa, koonfurtan aadaynaa iyo naga hara, naga haray yidhaahdeen. Koonfurta loo soo socdana waa gobolkeenaana ka mid ah, Jubbalandna ka mid ah, halkaana ka mid ah. Meesha la yidhaahdo Bakool iyo ilaa Bayna in laga kacay, ayadana shaqo ka socotana waad la socotaan. Ma sii fadhinaynaa mise nimankan waa iska dhicinaanaa weyn? Marka waxaan rabnaa dhammaan culammaa'udiin iyo bulsho iyo dhallinyaro, shacab iyo ciidan intaan isgarabsanno inaan u istaagno nimankan sidii aan isaga xorayn lahayn.
Salaan kadib, maanta saad ogsoon tihiinba waa maalin weyn, waa maalintuu dhashay nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ifka uu yimid. Waa maalin aad u qiimo badan. Maalinta ayadaa weynaynteeda intaan isugu timid iyo in ka badan oo muslimiin ah oo dunida daafaheeda kala joogta oo maanta qolo walba oo nebigooda jecel sala allahu calayhi wasalam ay u dabaaldegayaan. Annagana maalinta ayadahayd baan qaabilinaynaa, annagoo ku shukrinayna Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nicmada Ilaahay uu ku siiyo ka sheekee. Nimcada Ilaahay uu ku siiyo inaad ka sheekayso ood Ilaahay ku shukriso yaa wax weyna. Waxaan rabnaa marka nicmadaa in lagu shukriyo oo la xasuusnaado oo mar walba, maxaanku idhahdaa, laga sheekeeyo dhalashada nebiga sal allahu alayh wasalam iyo siiradiisii iyo dhaqankiisii wanaagsanaa iyo islaamka intuu u soo maray. Kolley culummada taariikhda ka sheekayn doonta hadduu Ilaah yidhaahdee. Annaga marka mar walba inaan taa xasuusnaano ayaana laga rabaa. Qofka islaamka ah oo khaasatan ah ummadda Nebi Maxamedna waxaa laga rabaa isagana inuu arrintaas weyneeyo. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin ummadda Nebi Maxamed ee ummadda ugu khayrka badan. Oo maxaad ku noqoteen? Taamuruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billaah. Waxaad tihiin ummadda ummadaha ugu khayrka badan oo dadka laga soo dhex saaray. Waxaad ku noqoteen wanaagga ayaad samraysaan, xumaantana waa iska reebaysaan. Sidaa darteed Ilaahayna waa rumaysantihiin. Ahlu Madiina markii ay nebiga sal alla alay wasalam uu imaanayay oo uu ka soo hijrooday Maka, waxay ku soo dhoweeyeen qasaa'id bay ku soo dhoweeyeen. Dad baa waxay leeyihin markii qasaa'idka nebiga la aqrinayo sal alla alayh wasalam, waxaa weeye waa la qoobaadahayaa iyo munkar baa la waxaynahayaa iyo Ilaahay khayrkiisaa la sheegayaa bay ku hayaan. Dalaca albadru calayna min haniyati alwidaac bay leeyihiin. Sidaasay qaadayeen markuu nebigu imaanaya sal alla alay wasalam. Waxaan leenahay oon ogeysiinaynaa dadka ku dhaqan degmada Baardheere, rag iyo dumar, culumiyo caamo, dhammaan in laga qayb qaato amniga, amniga guud in laga qayb qaato, in laga shaqeeyo ciidamada qalabka sida ammaanka habeen iyo maalin u taagan. Haddaan amni la helin, nolol lama helaayo. Qofka maxaa la yidhahdaa marka ugu horrayso, markuu qofku meel ka yimaado soo lugeeyo, awal horta waa inuu helaa biyo uu cabo. Markuu biyo cabuu leeyahay, wax la cuno ma yaallaan. Maxaa marka biyo noo ah hadda? Ammaanka biyo noo ah. Koo waa ina ammaan la helo, intaana ummad ay ku noolaato, lagu seexdo, lagu soo tooso, lagu ganacsado, lagu shaqaysto, xorriyad aad ku marto. Ammaankaas marka dadkoo dhan buu saaran yahay. Annaga tuutaan u qabnaa, habeenii maalin waa u soo joodnaa, cidda aan u sugaynana adinka wey. Adinka marka waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan amniga, in lala shaqeeyo maamulka. Waad ogtihiin magaalada abaaraa jiro, dad baa ku soo barakacayo. Dadkaa markay ku soo barakacaan oo imaadaan waa dad muslimiin ah, waa dad Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in loo gargaaro oo qof walba wixii uu heli karo uu gaarsiiyaa laga rabaa. Haddaan marka amni la helin lagu gaarsiiyo oo hay'adihii ay ugu yimaadaan iyo dadkii samafalayaasha ay wax la baxaaye, waxaa weeye dhibaataa dhacaysa wey. Dhibaatadaa marka inaan ka wada baxno waxaa la rabaa marka in amniga laga qayb qaato, ee maamulka degmada lala shaqeeyo, si maxaan ku rahaa wax walba ay u wanaagsanaadaan.
Salaan kadib, maanta halkaan waxaan isugu nimid inaan weyneyno maanta oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal, oo ah maalinkii uu ifka yimid Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inaan maamuusno oo waaweyneyno oon xusno ayaan halkaan isugu nimid. Runtii maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin weyn, waa maalin dhammaan muslimiinta ay leeyihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba waxay ka mid tahay maalmaha qarankeena ugu jirtaa. Maadaama qarankeennu uu yahay qaran muslim, haddana maalinka munaasabadaha maalinka ugu muhiimsan weeye. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in la weyneeyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ay dadku ka soo qayb galaan oo ay muujiyaan shacaa'irta Islaamka iyo maxabada ay nebiga u hayaan. Runtii markii la fiiriyo dadku siday abdheyd ugu yihiin oo ay u jecel yihiin xabiibkooda sala Allahu calayhi wasalam oo ay u diyaarsan yihiin inay xusaan, runtii waa arrin ku farxad gelinayso. Markii dhinaca kale laga eegana, markii la fiiriyo cadaawadda loo hayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, in xuskiisa la sheeg sheego iyo dadka cadowga ku ahandala waa arrin kaloo lafteeda murugadeeda iyo dhaawaceeda lawo. Waxaan ognahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la soo saaray oo nebinimada loo soo saaray oo nebi uu noqday oo risaalada loo soo dhiibay, wuxuu yeeshay dad cadow ah oo cadow ku ah inuu diinta Islaamka fidiyo oo dadka u gaarsiiyo, oo ay ugu sokeeyaan dadkii asagoo ehelada la ahaa, oo ay markaasu ku diidanaayeen in diinta Islaamka ay faafto oo ay carrada gaarto. Isla maanta waxaa jooga kuwii ayagaa laftoodii oo magacii Islaamka sheeganayo, haddana diidan in Nebi Maxamed la sheeg sheego, oo colaaddii waagaas ay gaaladu u qabtay ayada lafteeda hadda xambaarsan risaaladii ayada ahaa, oo risaaladii hadda Abujahal uu xambaarsanaa xilliga nebiga maanta waxaa xambaarsan kuwa nala joogo, sida Fu'aad Shangole iyo ninka la yidhahda Cali Dheere iyo ninka la yidhahda Axmed Diiri. Waxay ka turjumayaan maanta, waxay joogaan booska Abijahal uu joogo xilligaas bay hadda joogaan, sababtoo Abijahal Nebi Maxamed buu necbaa, diinta Islaamka in la fidiyo necbaa. Ninka la yidhaahdo ayaguna waxay necab yihiin in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in maalintiisa la weyneeyo iyo in diinta Islaamka si xorriyada lagu dhaqmay diidan yihiin. Marka annaga maanta waxaa nala siman, mar hadday wax noo dhowrsan aysan jirin oo diintaadii la shaka geliyey oo si xorriyada aan maanta ixtifaalka aan lagu dabaaldegi karin, oo ay tahay in qoryo lagu waardeeyo marka ixtifaalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la dhigayo, waxaan u baahannahay inaan isxoreyno. Mar haddaysa diin noo dhowrsaneen oo diin aan xorriyad u haysan, mar haddaadan noolaan karin oo naftaada aad xorriyad u haysan oo aad deegaankaada iyo dalkaada aad xornimo ku noolaan karin oo lagu dilaayo, mar haddii lagu dhacaayo hantidaada la dhacaayo, intaasoo dhib haddayn haysa, waxaan dhowrsannaa ma jiro. Wixii intaan ka weyn waa gunnimo. Waxaad ogtihiin halkaan hadda aan joogno Baardheere, arrintan hadda maanta munaasabadan hadda aan maanta isugu nimid oo ixtifaalka waa xiisad gaar ay noo leedahay, sababtoo ah meeshan waa meeshii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam daradii salligiisa waa la qaaday oo waa la weyneyn iyo lama weynayna meeshii la isugu dilay wey. Waa meeshuu halganka gobolkan lagu xoreeyey ka bilowday bay ahayd. Dad badan oo hadda halkaan joogo uu ka mid yahay taliya ururka sida Sheekh Cabdiraxmaan iyo rag badan oo arrimaha bulshada uu ka mid yahay, waxay ka mid ahayn ragga aasaasay halgankan oo lafdhabartu ahaa oo ka dhiidhiyey in maaragtay gunnimo lagu noolaado, diintana la iskala diriro oo la diido in shacaa'irta Islaamka la weyneeyo. Halganka asaga waxaan soo gaarsiinay ragga iyaga ahaa, rag badanna waa ku weynay, kuwo badanna waa ku burbureen. Hadda waxaan soo gaarnay in Baardheere maanta lagu ixtifaalo oo munaasabadda qiimiga badan halkaa intaanu khalka isugu imaado. Adinkuna waxaa la rabaa intiina kale inaad u istaagtaan in laga xoroobo in qori lagu waardeeyo mawliidka, in la ammaankiisa ha la sugo, ha la waardeeyo. Waxaan rabnaa waxa laga waardeynaya inaad qoryihiina qaadataan, bannaanka loo baxo, la ciribtan argixisada xunta oo wasaqda ah oo shafada duur ku jirta in lasoo ciribta la raban dualeda. Haddii diintan waxa xilligan soo gaarsiiyey intaa naf baa u geysay, dad baa u dhimanaya, jiil walba jiil buu ku soo simayey. Annagu waxaa la rabaa jiilka annagu aan hadda joogno inaan diinta aan ilaalinno, cadowgeedana la dabar jaro, jiilka annaga nugu xigana diin saliim ah oo aan la dhex gelin oo uusan wahaabi fikrad iyo aragti ku lahayn inaan gaarsiinaa la rabaa. Waxaan u baahannahay marka wakhtigan hadda la joogo cadowga argixisada waa iska gabaabsi. Waxaan rabnaa meelaha badan baa hadda loo kacay. Waxaan rabaa halkaa inaan nooga mahadceliyo dadka reer Hiiraan oo ayagu maaragtay si gobonnimo leh isu xoreeyey, oo ayagoo shacabkoodii, odayaashoodii dhaqanka ay hogaaminayaan, culammadoodii ay hogaaminayso, inta uu istaagay halgan ka saaray gobolkooda hadda ka neefiyay argixisada.
Annaga waxaan u baahannahay inta badan hadda gobolka annaga waa xor, degmooyinka oo dhan gacantay ku jiraan, keliya meelaha duurkay dadka shacabka oo reemiyiga ay ku ugaarsadaan oo xoolaha oga qaataan oo ka baadaan. Inta ayada waxaan u baahannahay in la istaago ayadoo culummadannadu ayna hogaaminayso, odayaashannada dhaqanka ayna hogaaminayaan, aan iska qaadno cudurka cadowga argixisada. Waxaan kaloo u baahannahay, waxaad ogtihiin in uu madaxweynaha uu amar ka soo saaray in lala macaamilo argixisada oo dhaqaalo la siiyo. Waxaan faraynaa dadka ganacsatada ah iyo kuwa u xugun tago Al-Shabaab iyo kuwa la shaqeeyo intaba ayaguna inaan il gaara ku hayn doonno, annagoo fulinayno awaamiirta ka soo baxday madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Waxaan u baahannahay marka qof kasta oo la macaamila argixisada, qof kasta oo dhaqaalo siiyo, qof kasta oo meeshooda u xugun tago cadaalad doonto, wuxuu la mid yahay ayaga, waxba naguma duwana. Sida ayaga loola macaamilaana oola macaamili doona hadduu Alidmo. Argixiso haddii waagi hore ay saamayn lahayd oo ay dalku ay ayadoo bannaanka joogto ay duur ka maamulaysay, hadda wakhtigeeda waa gabaabsi. Shacabkiiba hadda cayrsanayo, adinkuna waxaa la rabaa inaad qorigiina la baxdaan oo cayrstaan. In dhaqaalaha qaraxa lagu soo samaynayo, kan qoriga lagu soo gadaayo, ummadda Soomaaliya lagu dhibaataynayo, inaad adinka bixisaan, adinkuna dembi bay inku tahay, aakhira laan bayna in tahay, gudnimayna inku tahay. Inaad adigu dhaqaalahaada bixiso, isla adiga bixiy laguu dilay, dullinimo ka weyn male, ama walaalkaa lagu dilo ama qof kale muslim lagu dilo. Marka waxaan rabnaa in dhibaatada muslimiinta aan laga qayb qaadan, in wax sharaf dil nagu ah aan la qayb qaadan. Duyuusnimada wax fiican maaha. Waxa hadda Soomaaliya habkay u dhaqmayso waa qaab duyuusnimo ah wey. Nebiga sal slam wuxuu yidhi: "Adduyuusu laa yadkhulu janna." Duyuuska siisaba janno ma galo, sababtoo ah qofka haddii xorriyaddii oo dhan laga qaaday, nafsadiisa uusu baxsanin, xoolihiisa uu la baxsanin, wuxuu dhortaa ma jiro. Waxa waxaas kuu samaynaya waa qof adiga kula mid ah wey. Waxaa loo baahan yahay marka qof kasta in damiir la isu yeelo, in cadowga la iska dhiciyo, in la isxoreeyo. Ummadaha way soo maraan burbur, way soo maraan dhibaato, way soo maraan, laakiin ummad intaan burbur iyo dulli iyo ihaane iyo gudnimo ku noolaata ma jirto. Waxaan u baahannahay hadda, waxaa Ilaahay maada inuu hadda argixisaday ay meel gabagaba marayaan, in madaxdoodii dhan la laayay, hadda ay yihiin waxa soo haray ciyaal yar yar oo madaxa ka jaran. Waxaan u baahannahay inta ayada inaan israacino. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu qorigiisa sifaysto, diyaarsado hadduu Alidmo. Annaguna halganka aan ku horkacayna. Aad baa umahadsantihi.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.